Waa laayeen ee anaa kusoo biiray.
Adaa ku cusbeed miyaa?
Waalida.
Hortaay wada waashteen hortaa.
Waxa dad ii imaanayey, waxa dad daba ordayay, kulli dadka ila joogay waxoo dhan way waalaayeen, aniga keliya miir qabay. Marka waa la igu daray hadda systemka waalida.
Hadda laakiin waa uga baxda ma systemka waalida waa ka baxday, waa diiday, waxaa tiri bye bye.
May, waa ku jiraa. Dadka dhan baa waalan.
Waa baxdabe, waa ka tagtay wadankii.
May, ummadda Ilaahay oo dhan baa waalan, hal qof oo fiyo ma jiro.
Hadda ninka ina hor fadhiya mawaalan yahay?
Haa, adigu hadda isla fiyowda.
Bismillaahi raxmaan, are you okay? Waaba kaa cabsanooyaabe.
Hadda adigu isla fiyowda.
Haa, saa'id weliba.
Ma fiyoobid.
Dadka dhan mawaalan yihiin kulli.
Qof fiyow male.
Waxa ku daawanaya, waxay daawanaya kulli.
Kulli waa la wada xanuunsan, waa la wada waalan yahay, laakiin stage baa la kala yahay, darajo darajo.
Haa, level.
Adiga qofkii afaarahaaga gala 2 beri baad daba taagnaanaysaa, qaylo iyo buuq baad bilaabaysaa.
Kadibna waa ilooba, waa ka mashquula.
Hadda waa qayb waalida ka mida.
Haye, adigana meeqo?
Aniga waaban daalay sidii la ii cayrsanayey oo nafta laigu keenayey oo la ii dhibaateynayey. Anigu waa la qabsado hadda haddaa wax iga sheegto.
Waxay kula noqotay normal.
Hadda haddaa wax iga sheegto, haddaa i caydo, haddaad dhulka iga taagto, waxba iga dhimi mayso.
Waa la qabsatay, jirkaagaa la qabsaday.
Waa la qabsadayaa.
Bismillah, wallaahi caadi ma tihid Oomaaro, amaana.
Reerkay biyaha yaa u dhaamiya hadda?
Biyaha adaa u dhaamay reerka, sawta adigu meel walba biyaha ka dhaamisa, Oomaaro.
Hadda ka hor waxaan daawada video ay ciyaaraysa sidoo saas leedahay, alla markaas waxaa wallaahi milyuun maanka caadi oo maaha.
Beera gamay miya dagaal?
Saasay ciyaaraysa, haa. Yaa.
Haye, waa ka hesh miya?
Caadi maaha.
Aaw Saara, Saara aawe? Alaabta sokestaaye.
Way joogtaa Saara, dee nafta Allahayd baan isku keennay inaad irmacaan.
Saara kalamana dhammaatiin, kalamana hartiin, gabadha guurso u ikaaday lagugu dhufay.
Aniga gabar bay igu arkaysaa aan la hadlay, iyaduna nin bay aadaysaa. Hadda habeen dhowta mid bay la sheekaysanaysaa, Yuusuf Xaaji la yidhahdo.
Way kugu sugtay wallaahi Omar. Haddaa adigu naag shukaansi ahaan ula hadasha, iyadana waa inay la hadashay, cadaalad saas waa bo. Haddii kale adig naag shukaansanino.
May, aniga gabdhaha la hadlaya faankayga weeye, waa taageerayaashayda, dhibaato maaha, laakiin Aniga
Maya. Qaab shukaansi ha ula hadlino, adi qaab shukaansi haddaa ula hadashid qofta haddoo kale waa shukaansanaysa, ma kuu imaadaa iyo adoo dhahaysan kusoo dhaca aniga marka hadalkas bilaabaysin.
Waa run.
Joojiya waxaasno.
Waa joojinayaa.
Ah. Ya, waxaa kale.
Yaantan yaa iswada wadataan adiga?
Aniga waqti maba haya, caawa life igu horeysa, one week soo ma gelinay.
Maxaa qabataa?
Aada u mashquul abo macaanay, waa awoodin waaye.
Dukaan baa furatay?
Dukaan corona. Dukaanna ma furanin, dukaan meeshaan Africa dukaan igu dambeysay dukaan kulahaa, inta dukaanka ma furay.
Laba shaqaa ka shaqaysaa?
Shaqa jinni ku dhacdaa ka shaqeeya oo daal ee subaxi la dheelmanaya.
Oo kuu kala kacaysaa insha Allah.
Kaa gadaa cafeteria ka shaqeeya.
Maxay ka gadaysaa?
Kafe, kafe.
Hadda ma kafarteeriyadaa joogtaa?
Service fiican ahay, aada u serviceka ugu fiican ahay.
Kafeega oo budadaayo loo sii dhiibo dadka?
Maya, meel kafe, meel kafe, meelaha oo kafeega iyo macmacaanka yaryar iyo.
Adiga ma samaysatid warshada inta u tagtid kafee aad samaysatid, milyuumaan ka qortid, dadka usii dhiibid?
Sweden saas ma umalaysaa inay is u tahay? Sweden waa dangerous. Shaqada caadiga xataa aadan helin Sweden inaa wado dheer waxbarasho certificate inaa u keensato waa wax walbo. Ya.
Waa garta.
Waa yeelada xaarka laga dhaqaya xataa inta lama helo. Wax kale iska daay, wax kale iska daaya. Waa meel way adag tahay shaqada, waxay arabtaa certificate rabtaa, udbilin wax la dhaho.
Ilaahan kugu dhaariyay.
Wallaahi.
Waxaa la yidhi Sweden dadku waxay ismarsadaan rooti qalalan.
Adinka maxaa ismarsatiin? Marooti biyo leh?
Maya, waxaan macnaha ka wadaa cunto kale ma jirto, rootiga qalalan baa qofku cunayaa iyo koob shaaha, yacni gaajo.
Quraacda waa la kala ordaa, quraacyaa wax yaa samayn karo mabaariya adduun ala diyaarina.
Wallahi gaajo xunaa ka jirta lagu yiri.
Maya, gaajo kama jirto horta, barwaaqa ka jirto, maasha Allah, waa lagu dhergan yahay, laakiin dhibka jiro rootigaasna adinka xataa inaa ku quraactiin umaleyna, wadan kasta waaye umaleyna rooti subax waa la kala ordaa.
Maraq canjeelo adduun falfal.
Canjeero maa jagacsatiin subax kasta jarraf.
Haa, falfal.
Shaqa ma aadin miya?
Waa la aadaa, laakiin dee habeenkii lasii karinayaa, lasii dubay waxoo dhan, hilibka iyo maraqa talaagada la gelinaya, subaxii dabka la saaraya keliya.
Subax maraq iyo canjeero cun waaba jiro, ma fiicno. Waxaa dhaama waxaa yariiska tan kale canjeero iyo rooti isku aabale waaye, mogta isku aaba isku hoy waaye, mogta saas. Waa isla dhashteen. Canjeeradana bur iyo liibita waaye, rootigana bur iyo liibita waaye, laakiin burkaa ka fudud.
Waxaa ka fudud rootiga because waa diyaarsan yahay.
Hadda maxaa isugu kaa dhacaya dee? Adiga wax noo sheegay.
Aniga meeshaan wax iska dhacaya malahane, meeshaana soo taaganaya, mafaadna mashquulkaygana isiga jiraaye. Oo maan adiga saas TikTok u walaaqda, saasaa u gagadis TikTok waa ku ogaane.
Ma jira xataa.
Waxuu jiro waaye. War naagtaasaa u shidan maa ma jira xataa xaal dhaha. Aniga ma qoto qotax igu weydiinaysa, toos maa ii weydiisid?
Hadda haade wax noo sheeg.
Maxaa dhacay? Adiga waa ii weydiinaya, laakiin mashkaasartaa Saara ku waca wallaahi. Halo Saara, Saara waca wallaahi joog.
Horta baasaboor ma leedahay? Baasaboorka weynaa ma leedahay?
Maya boo, miskiinta refugee ah, dadka qaxootiga ah niyadda ha ka jibin, edab yeelo.
Haddaa timid miyaa?
Haddaa imaada, waxaan joogaa waddanka.
Baasaboorka weyn haddaa lahaan lahayd, waxaan ku dhihi lahaa vacation noogu imow.
7 sanaan joogaa, sharciga weyna ma haysta dee.
Vacation noogu imow waan ku dhihi lahaa.
Na ma waa qaadan doonaa. Ma imaan kari, ma imaan kari, waddan kale ma tegi kari oo oon Yurub ahayn. Yurub lan tegi karaa.
Horta qof kasta meeshaan waxa weeye xasaanad buu ku leeyahay. Adiga magacaa bixisay ilaa hadda inuusan harin moogta.
Waa magac faaraxyaasha oo noocaas dhan iiga xanaaqaan, xataa ima salaama qaar.
Naagti waxaa tahay biriq keentay biriq.
Maya, iga horow jire, aniga waa suuq geliye le mogta magac, laakiin qof kalaa lahay originalka mogta.
Yaa lahaa?
Magaca waa la soo qordho comment kudhigale soo qora magaca originalka yaa lahaa. Magaca originalka qofaa lahay oo sameeyey, laakiin aniga waa suuq geliye, no mafahant public shitaa u sameeyo u qora, u qora. Ani waa suuq geeyay, waa ka xanaajiye le dadkii. Yeah. Ah, asi u qora, asi u qora, anaa
Hadda maxaa leedahay? Hadda maxaa leedahay?
Walaahi nabadeeda alxamdulilah waa fiicanaha boowe. Meeshaan iska bashaalooya, carruurteydii raraa ka daba ordaa, shaqadeyda iskaga ordaa. Waqtigii xoogaa cariiri noqday, habeenkii aroortiiaan ka caayaa 10 saac bar ama 11 saac. Waqtiga marka waagi aan guriga joogayoon mataqaanaa halka sana cunug guri ku haya unbaa waqti fiican haya inta.
Horta adiga abgaalaa tahay soo maaha?
Absolutely haa. Weliba adoon ammaanayana waa arkay jah asaan dhahaa lahaa baye wala amaano.
Abgaal yaa ka tahay?
Yaa aniga madaxda.
Aniga abgaal baa hooyaday dhalay moogta.
Waa dareema, videoga ka arkay no.
Ah, adduunka abgaal baan ugu jeclaa.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay akhi aye.
Ayeeyadii baa taajirad ahayd oo abgaal ma jeclaadeene, nolol fiican baan isaga soo kornay. Ayeeyadii baa waxay taajirad.
Ayeeyadiina nay gacan qabata brow. Abgaalka sas ku fiicayn mugta oo maaro hadee wallahi wax kuu noqdo ayeeye ama habaryo.
Ah, ayeeyadii baa noo kala kicisay.
Ilaahayo u naxariis. Manaasha masaa dhimat?
Waa dhimantay, laakiin Xamar haafay lahayd.
Nasab ayay taajiraan ni dhishi, mid faqiira waa ka dhuumatay.
Laba dabaqay ku lahayd Yoobsan.
Ayeeyo oo abgaal ku ah oo haddana taajir yaa heli karo. Haye, ilaa saasaa noo abaaraysa.
Hadda waxay dhashay ciyaal abgaala oo wacayslaa iyo waxay dhashay iyo ciyaal majeerteena.
Haa, maasha Allah.
Aniga hooyaday majeerteen weeye. Waxaa dhalay maamadaa dhashay adigu ciyaal abgaala.
Oo abtiyaal abgaalaad ma leedahay iyo habaryaal malaha?
Ha, oo maamadu dhashay.
Haa, saasoo ilaa noo ammaanaysa jah, maasha Allah.
Marka hadda haddaan Muqdisho taga, ma aragta, laamigaan xataa seexanaya.
War isbaaro dhiga xataa daartid, maasha Allah. Wiilkeenaa taa ayay soo dhaweynayna.
Marka haddaan arko wax afka la galgelaya abgaalo oo wax ka sheegayay, waa xanaaqaa.
Marka oo xoogaa meelaha nagula shishito, codkaagaa soo sasaarnaa mogta.
Waa xanaaqaa markaan arko iyadoo wax laga sheegaya.
Ya.
Iyadoo wax laga sheegaya haddaan arko waa xanaaqaa. Hadda hees waxaan soo wadaa abgaal ay leeyihiin oo balaaye ah.
Wallahi de dabkii magsoo kacosaa.
Haa.
Maasha Allah, nagsoo boobsiyaaqe heesaha waa la kalkicinaha ayaamahan, hees leebalo ku socdaa.
Malaaq ma maqashay iyo imaam?
Allaxa waa dhaqankeena dhane.
Imaamo gabar baan imaamo u bixiyey. Imaamo wanaagsanaa baa heesta la yihahdaa.
Waa ware, gabadhaas abgaal miya?
Haa, yartaan abgaalsanaa baa la yihahdaa.
Horayaartaan abgaalsana.
Imaamo wanaagsan.
Imaama abgaalsana, isra imaanay kasoo jeedaa marba abgaal dana.
Yaho yarto abgaalsanaa iyo wacbuudhansana yaho yartaan wacayslaysanaa.
Ware heesta waa sugi la'nahay.
Ya imaamo, imaamo, imaamo mataqaan? Imaamka baan waxaan ka soo qaatay imaamo.
Ama waa fahmaya ani maadaama abgaal ahay.
Imaamo wanaagsanaa baa la yihahdaa.
Abgaal qof kasoo jeedo ray abgaal iimaan malyiino anaga.
Imaamo wanaagsanaa baa la yihahdaa heesta.
Ah, maasha Allah.
Imaamadda duubka weyn.
Ah, laabta.
Labada arag Majeerteenka markay gabdhahooda faaninayaan iyo ammaanayaan, suldaamadda, waxay yidhahdaan amiiradda, waxay yidhahdaan islaamadda duubka weyn.
Sultaan way leeyihin mogta Abgaalka waa Omarow ree abtiga imaam.
Idinka laakiin waxaa laydinku dhaafa mataqaanaa Abgaalow?
Suuraha iyo xoogaa isxayeysiiska.
Maba rabtiin bay faan xataa.
Laakiin ciddaan oo waceeslaha xoogaa.
Sanaad juq isku siinaysaa. Wacaysluhu fiir, Wacaysluhu waa xadaaradii Abgaal weeye.
Iyaga xoogaa.
Wacaysluhu waa Majeerteen caadiya, suuro ayagaa dhalay.
Suuro, iyaga suuro badan ugu faan badan.
Weliba Cabdiraxmaanka.
Cabdiraxmaan Saleem wax maa ku gala bo?
Weliba Cabdiraxmaan Saleemaanka.
Ah, maasha Allah.
Cabdiraxmaan Saleemaanka waddankan ayagaa kala haya dee, bahashan ayagaa haya.
Cidda lacagtaa la dhahaa.
Cabdiraxmaan Saleemaanka ayagaa haya.
Dad aad u fiicanna waaye, xataa dhaqan ahaan dad wanaagsan waa Cabdiraxmaan.
Haadee, qofku arkayo maysa Cabdiraxmaan Saleemaan oo ay ka jaban tahay xataa ushiida.
Hooyo waaye wallaahi, kooda ay ka jajabanta xataa.
Abgaal aniga waxaan kula aqaanaa.
Kooda ay ka jajabanta xataa kibiroo la dhimanaa, lagama yaabo inuu
Aniga Abgaal waxaan u kala aqaanaa dariiq dariiq, jiiro jiiro, xaafad xaafad aan u kala aqaanaa.
Ilaa waa kaasaa, waa ku dhalnay, xaa heesaa tahay heesaa waa.
Marka Cabdiraxmaan Saleemaanku dhaqaalana waa leeyihiin, dadnimona waa leeyihiin, waxtarna waa leeyihiin, dowladnimo iyo dhaqanna waa leeyihiin, oo dowladda hadday taageeraan Cabdiraxmaan Saleemaankaas way u dhaqaaqaysaa, soo moog?
May, Cabdiraxmaan maasha Allah dad aad u fiican waaye Cabdiraxmaan.
Marka yaan ku daalinine, imaamo wanaagsanaa baan heesta ka dhigay, imaamo wanaagsanaa. Waxaan kale anaa iskaga dirdiraya abgaalsanaa iyo waxaa kuma jirta heesta, laakiin heeska title-keeda waxaa la yihahdaa Imaamo Wanaagsanaa baa la yihahdaa.
Maama wanaagsanaa. Inantu malaaq weeye, ugaaskii iyo imaamkii weeye, wax saasa kusoo dartaa fiicneed wallahi.
Waa lagu soo dara, waxaas oo dhan ku jiraan, laakiin inaan ka hor dhaca ma raba, hees weyn weeye.
Daaye, hadda
Muqdisho laga soo duubayaa videogii. Gabar aad jilaysa, imaamo ah oo kursi ku fadhida oo boqortooyadii Abgaal jilaysa.
Qaatay waa dareera loo maro.
Haa.
Jättebra.
Aniga dee heesaha aan qabiilada waaweyn oo balaayada u qaada saasaan kharash baan geliyaa. Hadda heesta Dhulbahanta Soomaad arag, yar Taleex ku dhalatay.
Haa, khatar.
Yartu waa tafiirtii raggii talada goyn jiray.
Alla, heestaas caadi ma aha yaa.
$10,000 baan ku kharash gariyey, $10,000.
Haa, ma ku baxday?
Haa.
Waa ware.
Tan hadda Abgaalna 15,000 baa ku baxaysa.
Waa kasii qarash badnaane.
Haa.
Haa, Dhulbahantii hadda maasha Allah waa u kacsan tahay wallaahi.
Waa u kala kacda.
Maasha Allah, ra-iisul wasaarihaa tegey.
Xasan Sheikh waa dubaha ugu dhuftay.
Haa wallaahi, alxabi waa ku faraxsan.
Horta siyaasadda ma taqaanaa, ma ka sheek sheekaysaa?
Waagi hore aad uga sheekey jiro aniga mogdo intaa.
Anaa haddaba kaa dabageenaya, si waxaan kaaga dabageenayaa cilmiyeysan.
Hayo.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni waa isku dabeecad. Deni xilkii asagoo u dhammaaday soo kursiga kumuu soo laaban.
Haa.
Xasanna asagoo waqtigiisii dhammaystay oo madaxweyne kale la doortay oo gaab yara galay, soo mar labaad ma soo noqon.
Haa.
Labadaba waxaa ka go'an kursigaas.
I love kursi.
Deni wuxuu u soo socdaa 2026-ka Muqdisho inuu tartamo doorashada weyn.
Haye, waa soo taabashay.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu arkay maamuladoo dhan saa intuu fiiriyey Deni inuu afaarihiisa ka bixi la'yahay.
Haye.
Ninkii la yidhaahdo Lafta Gareen waa iska maskiinka aad aragtay, Raxweynka. Qoorqoor waa iska maskiin Xaafiye, in gruub kale lagu soo dhisu ka baqayaa, iyo Gurceel iyo Dhuusamareeb wadaadadii jooga in lagu soo dhisu ka baqayaa. Laba nin baa nafta u keentay. Waa Axmed Madoobe oo qof kastoo yimaada la dagaala.
Iyo Dani.
Iyo Deni. Marka Deni wuxuu ku sameeyey character assassination wax la yidhaahdo. Khaatumu kusoo dhis.
Haa, marka Dani Khaatumo inay soo dhisanto asaga dhibaa ugu jiro miya?
Khaatumo in la buunbuuniyo oo la aad aado oo Muqdisho dhan aado oo cid walba ay salsalaanto, Puntland aad damaysa, soo maaha?
Waay ay Puntland u dambeeya, maamul jiro way, Khaatumana maamul hadda cusub.
Maya dee, attention baa la rabaa, soo maaha? Hadda TikTokan haddii qofka laga beri wax soo duubi waayo, waa damaya hadalhaynta.
Attention waa hadalhayntaa dameyso.
Adduunka oo dhanna attentionkaas ku socdaa.
Waa garte.
Marka Dhulbaantuhuna waa iyagii Somalilandna necbaa, Puntlandna nibcaa, cid walba nibcaa, inay ayagu helaan oo waxooda istaagaan, meel gooniya istaagaan.
Way ka go'naad, waana heleen.
Way ka go'nayd, wayna heleen.
Attentionkiiba marka loo baahda.
Haye.
Xasan Sheekh wuxuu yidhi, anaa cirkeeda ku dhejinaya.
Ka sheekay, waa siyaasad cajiibe bahasha.
Haa, anaa cirkeeda ku dhejinaya.
Waa afar caadi.
Ra'iisul wasaaraha haddaa idiin soo dira, ra'iisul wasaaraha haddaa idiin soo dira, ka warramaa layidhi.
Haye.
Laa ilaaha illa, naga badan bay dheheen, bar baa naga soo hara.
Allah, maasha Allah, laakiin wallaahi bila.
Dhegeyso.
Haye.
Wax allaaliya wixii tiktoker, wax allaaliya wixii weriye, wax allaaliya wixii fanaan, wax allaaliya wixii caan caanbale oo aayad dhan Laascaan isku geeyey Xasan Sheekh.
Ha. Ta- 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 ta. Marka Puntland waxaa waay meesha waa ku jabtee. Haye.
Deni iyo afar gubatay oo xanaaqsan madaxtooyada isla fadhiyaan. Wadanka Puntland intiisa kale dhan waa gaajaysay.
Wallaahi dhib waa, bismillah.
Marka hadda Xasan Sheekh muxuu soo wadaa, mataqaanaa?
Ha.
Khaatumo inuu cirkaa ku dhejiyo, ciidan iyo wax walba iyo adduun ay samaysato, ciddii afaaraheeda soo gashay inay halkaa ku dhigto. Waa iswaalwaasha soo maaha?
Ha.
Xaafad kalaan kugu soo ciyaarsiinaa. Waa hadda adigoo kale wey, waa TikTok oo kale, adaa isku kay waalwaalaya.
Waa la Caadiga waa la isku soo dhisaa.
Ha, adaa isku kay waalwaalaya, xabad kalaan soo dhisayaa.
Ka sheekee babo.
Hanka loofliyan soo dhisayaa oo abgaala.
Bismillah, maxaa iskabayaan waay marka. Haye.
Faham baash.
Wallahi caada siyaasad horaa loo dhahaba saaxiib joogtaa ma laha.
Hadda Hadda Majeerteenka
Madoobe iga war, Axmed Madoobe hadda jawigiisa wada hadalku waa ogol yahay maho isaga caadi.
Hadda Majeerteenka waxay soo qorayaa nacas dulli.
Maxaa lacag ku tahay? Waxbaa fallaaqeynaysaa.
Ya.
Waxa ka sheekeyna, waxbaa fallaaqeynaysaa, nacas ma tiida. Waxa siyaasadda waddankaaga xaqa u leedahay inaad ka hadashay.
Haa, marka hadda markii ay noqdaan ra'iisul wasaaraha iyo marti sharafta iyo waxaa Laascaano tuubbaa u furantay moogta.
Haye.
Indhihii caalamkuna waa arkay, shidaalna meesha waa ku jiraan.
Mashidaal baa ku jiro.
Waxaa la isugu haystaa hadda meesha oo waxaas
Adkaatay oo fogaatay ila aniga alla ilaa anigu waxaan u jeclaha Laascaana naftirkayga mashidaalkaasaan talo mustaqbalka rabaa. Haye.
Waxaasoo ciidana maxaa meesha loo geeyey?
Waa gartay.
Waxaasoo awood ah iyo waxaasoo quwad ah maxaa hadda Turkiga iyo waxaa maalgeliyey magaalo kale way aa la isugu haystaa Laascaano? Ceelkii baa ku yaala ay ku qornay 701, gadaal gadaal u akhri, waa oil.
Ka sheekey, haye.
Oday miyaada dhegeysan documentariga ka sheekeynaya toddobada ceel ee Soomaaliya ku taalla shidaalka ee gaaladu awday?
Dhulbahanta hadda bis waayo, maasha Allah, hadda cirka sii galaayaan ha.
Marka Dhulbahanta waa u kala kacsan tahay, laakiin Dhulbahanta in la gaadaa laga baqayaa oo waxooda lala cuno oo ayagana waxa weye la aaminsiyo. Marka Dhulbahanta waxay diideen, waxay yidhahdeen haddii shidaalkan la qodayo, haddii waxan la haynayo, waa inaan anigu aan mas-uul ka ahaada, anigu cunaa.
Sax, yaa rabe awel inuu cuno?
Yaa dee Puntland mas-uul ka noqoto ama Somaliland.
Puntland see uga noqonaya? Waa ka gardarada Puntland waayo ninkan maamul jiro.
Ama Somaliland dee soo meesha la iskuma haysan.
Maya, soo maxaas hadda dee way ka tagtay mugta, maamul jiray noqotay.
Hadda way ka tagtay. Dhulbahanta wuxuu taagan yahay waxayga anaa cunaya.
Asa xaq u lehay, runtaa fiicane.
Gurigayga anaa iskale, anaa cunaya. Ninkii raba inuu ila cunow ii imow, sida ra'iisul wasaare Xamsi Xasan Sheikh ah, ii imow ileefleef.
Haa, laakiin walaal waxaa ku weydiinaya Puntland waa u leefleefi la'daa Puntland waa u leefleefi la'daa bo ugu tegi la'daa maadaama maamul cusub oo curtay ay yihiin oo weliba xowli ku socdo.
Aniga haddaad gurigayga Yaa leefleefaya?
Puntland may leefleefaan? Macnaha leefleefid waxaan ka wadaa may u tagaan maadaama maamul cusub yahay oo kor loo kicinayo, waana dad ehelna waa leeyahay, derisna waa leeyahay, Soomaalina waa la isku yahay.
Ma rabaan.
Haye.
Adiga guriga soomaad arag guri, for example gurigiina hadda tusaale ka soo qaata, soo ma jiro guri weyn oo curad oo hal qol la siiyo
Haa. Haa, alaabta Soomaaliya.
iyo kuwo la isla seexseexiyo?
Haye.
Soomaad arag?
Allah bilaa ka laacib soo jab wallah alaab Soomaaliya.
Soomaad arag cunug baa guri la siinaya, uu soo weynaanaya
Irid banaanta, weliba irid banaanta la siin jiray, haye.
Qolkii rid banaanka weliba la siinaya.
Asa wuxuu rabo ku walaaqanaa.
Wuxuu rabo ku walaaqanayaa. Marka cunug kale soo hala qaado oo guriga iyo qol hala siiyo iyo bilaabo, sokan madaxa kagama istaago, ma diido cabaar.
Haa.
Kadib markuu cabaar dagaalamo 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 Ha igu soo dhisin.
Ugu soo dhisin caadi waa ugu soo dhisin camal. Puntland waxay taagan tahay marka ha igu soo dhisin.
Puntland waxay taagan tahay yaa lagu soo dhisin.
Wallah Omar caadi ma fil caadi.
Mideeda kale haddii lasoo dhiso ee Khaatumo oo aad usoo dhisanto, hadda ra'iisul wasaare tago cirka ku dhigto, Puntland ay la challenge garaynaya.
Haa.
Puntlandna wax la challenge gareeya ma rabaan.
Naa waxaas mayo maamulada Soomaaliya.
Mideeda kale waxay tababarayaan oo tababar siinayaan Maakhir iyo Warsangeligii baa haddana film bilaabaya.
May Warsangeliga naftirkiisa hadduu bilaabo siduu ciddaan meel istaago, maxaa ka fiican Soomaaliya maamulo le waay.
Adiga waxoo dhan ma la kala furfuraya waddanka oo dhan, waddanka oo dhan ma habartii qaylisaba maamul bay yeelanaysa.
De maya, wuxuu u qalmo sharcigu wuu ogol yahay wixii inta sharciga.
Leelkasaa ku xigsanaya.
Leelkasada ma qofka heli karaba laba maamul iyo wixii ka badan ha noqdo.
Dashiishaa ku xigsanaya.
De maya, hal hal qabiil oo hal hal tuulo degan.
Hadhow yaa soo haraya? Hadhow yaa soo haraya?
Maya, hadda Dhulbaantoo kale mogtahay waxuu haystaa waa meel oo sharciyan wax maamul.
Waa ogahay, laakiin Dhulbahanta waaba hal qabiil gebigiisuba.
Laakiin ogowa dhulkii aa weynhay.
Waa ogahay dhulkii aa weyn.
Ha.
Warsangeli sidoo kale dhulkii baa weyn.
Warsangeli dhul intaas la eg ma leeyahay oo Dhulbahantaa haystaa?
Ha, Baran buu leeyahay oo Hadaafti buu leeyahay oo Ceel Buhu buu leeyahay oo Dhahar buu leeyahay oo Laas Qoray buu leeyahay oo Ceergaabuu haaf leeyahay.
Gobol ahaan laba gobol ma dhan yahay?
Saddex.
Maxaa loogu diidaa? Sharciga u ogola abo.
Sharciga ogol, lama diidana, laakiin waxay waa lasku daydayanayaa.
Maya, haddii la isku daydayda xataa abo wixii dastuur.
Waxay soconaysaa, fiiri, waxay soconaysaa ilaa aamanu bay soconaysaa, ilaa aniga baa waxaan goosanayaa Caduunland. Garacad deked baan leeyahay.
Maya.
Dekeda Garacad ilaa Gaalkacyo ilaa Buurtile ilaa Bacdo ilaa Gaalkacyaan goosanaya.
Cumar Laana imaanaysa akhirka.
Cumarland.
Cumar Laana meesha taagan.
Cumar Xun, Buurtile, Gaalkacyo, Bookh, haddii la Jariiban, Garacad, Bursaalax, Dudun, Dameerjoog, wax allaaliya wixii adigu Mudug ku hareeraysan oo dhan.
Fiir, Warsangeligan hadda oo jiro Somaliland markii laga reebo kan Puntland jiro iska daa, laakiin Warsangeligan dhanka Somaliland jiro laba gobol ma dhan yahay?
Somaliland ha jiro ama Puntland ha soo jiro, wadankiisoo dhan markii laisku daro laba gobol waa dhan yihin.
Laba gobol ha ahaada, miisku laba gobol oo isku xigta miya amase waxbaa u kala dhexeeyo?
Wax u kala dhexeeya male.
Way isku go'i karaan marka jaanis maa la siiyo, wallahi horaa loo socday.
Dee adigu horta mawaalanta cid walba ma gudaysa adigu.
Maya, wixiiba haddayn maamul noqon karaan maxaa loogu diidaa aniga taaganahay?
Waxaa loogu diidayaa meel kasta nidaam iyo system gooniya yeelanaysaa, dadka ummadda Ilaahay baa wareereysa.
Waxay wareerayeen male. Puntlantan way sii jiraysaa, fiiri, way sii jiraysaa, ayagana maamul cusub ay noqonayaan, kuwan kale maamul ay noqonayaan, dadku waa wada noolaahaya, waa la wada farxa, maxaa?
Okay, isug marka uu Dhulbahanta inta ku daydo ay u kala kacdo, Dishiishaa imaanaya.
Laba gobol ma haystaa asne?
Gobolka Bariga wuxuu haystaa iska weynaaday oo
Gobol hal gobol ha dastuuri ma noqon karayo qofka, laakiin laba gobol iyo wixii ka badan haysto maamul oo samaysan kariyaa.
Maya, dee wuxuu ku darsanayaa Karkaar iyo Qardho iyo waxaas ku darsanayaa.
Ciddaana huduuri buu ku darsanaa miya maaqa?
Ha, Dashiishaa imaanaya oo film wata.
Meesha Majeerteen bisaa soo haraa, Puntland way boqorsaa saas miya?
Fiiri.